Waxay u tababaran yihiin wanaag, qalbiyadooduna waxay jecel yihiin khayrka, waxaanay la mid yihiin dahabka. Bulshada dhexdeedana waxay ku leeyihiin saameyn weyn oo ballaadhan oon odhan karo taariikh waarta ayay mudan yihiin. Xalqadeennani way ka duwan tahay xalqadihii kale. Waxay kulansiisay laba geesiyaala, waxaanay u dhigmaan kumanaan geesiyaala. Naftooda ayay hureen, juhdina way geliyeen iyadoo wakhti korona lagu jiro. Tacab badan iyo howl badanna way qabteen, waxaanay u shaqeeyeen Baxrayn. Haye dhalinyaro, aan bilowno. Boorka soo dejiya. Ogeysiiska bilaaba. Ogeysiis: waxaynala jooga Doctor Cali, geesiyadii reer Baxrayn ee runta ahaa weeye. Howlgab weeye, shaqadii ayuu ka fadhiistay muddooyin badan. Markii uu maqlay inay u baahan tahay reer Baxrayn dad caawiya, weliba dhanka caafimaadka, wuxuu noqday hormuudka dadka ugu horreeya ee caawiya. Khibraddiisa ayuu ka faa'iideeyey reer Baxrayn isagoon waxba ka doonayn.
Aabbahay aad buu u naxariis badan yahay, mar walbana wuxuu jecel yahay inuu dadka caawiyo. Macnaha waxaan ka wadaa, hadduu isagu arko qof dhibaataysan ama garab u baahan, horuu garabka ka siiya isagoon waxba weydiin.
Nin akhlaaq leh oo edeb leh, jecella inuu mar walba shaqeeyo. Waxaan odhan karaa waana nin jecel mar walba inuu dalkiisa wax u qabto.
Noolamuu dhaqmayn sidii nin madaxoo kale, wuxuu noola dhaqmayay sida aabbaheen oo kale oo aan annaguna ubadkiisoo kale nahay.
Isagu wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirta fara badan ee aan dadka u kala eegin meelahay kasoo kala jeedaan ama waxyaabaha. Isaga inuu wax u qabto dadka reer Baxrayn unbaa mar walba ku weyn.
Wuxuu sameeyey shaqo insaannimo ah. Markii ugu horreysay uu koroonuhu yimi, toos ayuu naftiisa ugu huray inuu dadka caawiyo. Qaar ka mid ah shaqaalaha isagaa daweeyey.
Isagu waa mid ka mid ah dhakhaatiirta kuwooda u wanaagsan. Isagu dhakhtar maaha keliya ku kooban dhanka caafimaadka, waxa kale uu dadka ka caawiyaa waxyaabaha kale ay u baahan yihiin, waanu garab istaagaa isagoo dar Ilaahay wax ugu qabanaya.
Gaar ahaan Baxrayn. Waxaanu ku niri, adigu qof weyn baa tahay, karoonuhu waa ku halis. Wuxuu iigu jawaabay, aniga dalkayga inaan u dhinto diyaar baan u ah.
Aabbo, anigu mar walba waan kugu faanayaa. Dadkana aabbo, anigu waan ka nasiib badanahay mar haddii aad adigu aabbahay aad tahay. Annagoo dhan aabbo waxaan ku dadaalaynaa adigoo kale inaan noqonno. Aabba, Ilaahay ku daayo.
Aad baan kaaga mahadcelinayaa wanaaggaad samaysay. Waano walba iyo talo walbaad siisayna waan haystaa, waanad ku mahadsan tahay.
Adigu waxaad tahay tusaale. Waxaan odhan karaa waxaad tahay qof jecel dalka iyo dadkiisaba.
Marna mudane ha ka gaabin dadaalkaad Baxrayn u hayso. Mar walba halkaa ka wad. Baxrayn sharafteedaa tahay. Waddo fiican ayaa dadka u jeexday, tusaale noolna waa tahay. Annagoo dhanna waan kugu dayanaynaa. Mudane Cali, inaan kula shaqayno annaga sharaf bay noo tahay oonu agtaada wax ku qabanno annagoo Baxrayn u shaqaynana. Ilaahay ha ku daayo.
Runtii waxay ahayd kadis aada u weyn oo yacni aadna ii cajabgelisay. Runtiina waxa soo jiitay buu noqday. Xaqiiqatanna waan ogey, xaqiiqatanna waan ogey. Waddankani siduu kuu siiyo inaad ugu hagarbaxdo wey. Waddankanina waa mid mar walba karaameeya dadka wax u qabta, yacni korna u qaada. Si wanaagsanna waa lay soo dhoweeyey, waana jeclahay inaan mar kasta waddankayga wax u qabto, naftaydana waan u hurayaa.
Doctor Cali, adigaa nugu filan.
Doctor Cali, adigaa nagu filan.
Waddo fiican ayaa dadka u jeexday. Aabbo, waan kugu faanayaa.
Doctor Cali, adigu tusaalaa tahay.
Doctor Cali waa nin dalkiisa u horay naftiisa. Waxa uu ahaa doctor howlgaba. Markii uu soo galay xanuunka karoonaha, waxa uu bilaabay in uu dadka caawiyo, uu shaqadii halkii ka sii wado, maadaamuu muddo ka fadhiyey shaqada. Juhdi badan iyo dadaal badan ayuu geliyey sidii uu la tacaali lahaa xanuunka koroonaha ee dalka Baxrayn soo gaadhay. Doctor Cali waa nin mudan biladda dahabiga, waxaanu ka mid yahay kumanaanka qof ee ugu magaca dheer waddanka Baxrayn. Waxaanu noo yahay tusaale. Doctor Cali, adigaa nugu filan. Haddaba walaalayaal, Doctor Cali waa nin dalkiisa, dadkiisa iyo naftiisaba u horay si u caawin lahaa ummaddiisa, isagoon reer iyo istusnimo midnaba aan eegayn. Taasina innaga waxay noo tahay sawir aan ka qaadan karno oo ku dayasho mudan, in maanta haddeen Soomaali nahay ay noqonno dad u damqada dadkooga, dalkooga, diintooda, kuna caawiya mar walbana fikir hadday noqon lahayd, xoog, talo, intaba ummaddooda. Dalkeena iyo dadkeennu inagay noo baahan yihiin. Maanta haddaad doctor tahay, haddaad siyaasi tahay, haddii aad aqoon-yahan tahay, haddii aad culimo tahay, dalkaaga kuu baahan iyo dadkaaga ku caawi wuxuu Alle adiga ku baray, uguna dadaal mar walbana saad ummaddaada horumarkooga aad uga shaqayn lahayd. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, like iyo share-na ha naga ilaawin. Dhiirigelin ayay noo noqonaysaa. Aad ayaanad u mahadsantihiin. Waa anigoo Samiir Jamaal ah oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiinba.
Kusoo celi, kusoo celi, sibaa lahaay, kusoo celi, kusoo celi, sibaa lahaay.
No, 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 no.
Wadood iminka.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa maxay asalaamu calaykum? Reer badberisi kale.
Asxaabtaydan salaamaya, walaal macaan.
Asxaabtaada marka saanta ma ugu celcelinaysa?
Waan jeclay markasta inaan salaamo aad si fiican, si qurux badan oo weliba karaamisan bay weliba noo taageereen.
Runta masku sheegnaa inaga hadhow inteer waa qaladaad inaga inoo gaare. Kusoo wada celi salaata.
Dhaaro.
Maxaa dhaaraade? Maxaa dhaaraade? Sheeko.
Runtii maaha erayadan najaxay haddaba.
Khadarow.
Wallahi.
Wax kalim dhexdiisa uga soo barooranaya usoo ooyaya.
Okay, way qisada baa maanta aad caawa u dooraysaa maxay noqonaysaa waaye?
Khadar, maadaa u dooraysaa? Nagama garanay qisada ugu talagashay.
Damaya adaa u dooraya, teeban caawa usii deynaa, caawa daawanaya.
Ku kulaaday weydiisayaasha.
Marka runtii najaxay.
Ka daarigaas ila meereyso. Ila meereysadii ka daa.
Waxay jeceshahay iyaduna.
Ana murugadan jecelahay.
Way meesha igu ceebeynina.
Kalo aad baan ugu
Najax, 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 najax kasoo buuxiya, najax, najax. Waayaan waxaa idin qaabilsan caawana qiso waxaa idin doorayaa hooyo dee yacni hadlayso.